Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa waxaa goor dhoweyd ay gebi ahaanba isaga baxeen kulan ay la lahaayeen ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha Somaliland. Odayaashan oo gobolka Awdal oo dhan matalayay ayaa waxa ay si toosa uga tirsanayeen Cabdiraxmaan Ciro inuu gacan bidixeeyey, islamarkaana guud ahaanba mashaariicdii iyo wax walba oo la xiriiray horumarinta uu geeyey dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalooyinka bariga Somaliland. Waxay ku eedeeyeen in iyaga uu ugu talagalay in uu dhibaateeyo, islamarkaana uu albaabada ka xirto, isaga oo keliya ka fiirinaya in madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedo galbeedka Somaliland. Arrintan ayay ku macneeyeen arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale dhibaato u baahan in wax la iska weydiiyo oo aan indhaha laga fiirsan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu, waxa ay u muuqdeen in gebi ahaanba ay indhaha ka laabteen, dhagahana ka furaysteen galbeedka Somaliland. Waxayse ugu darnayd markii ninka hogaamiya hay-adda waddooyinku uu si toosa u soo bandhigay wadda been abuur iyo khuraafaad ah oo aan ahayn gudaha Somaliland, islamarkaana meelo kale laga dhisay, oo weliba uu si indha adayg u wadata u sheegay in iyagu ay ka dhiseen aagga Boorama. Arrintan waxay ahayd arrin kale oo meesha lagu soo bandhigay, islamarkaana si toosa loogu caddeeyey inaysan waxba ka qaban. Korontada ayaa odayaashu ay sheegeen in ay ka rabaan wixii uu u waday iyo sidoo kale qiimo dhimista tooska ah ee la samayn karo. Wuxuuna sheegay intaas aysan hadda suuragal ahayn. Waxay si bareera ugu sheegeen in Berbere iyo iyaga farqiga u dhexeeyo la arki karo, ayna tahay farqiga u dhexeeya in Cabdiraxmaan Ciro uu dhinacyo gooni ah u socdo. Waxaa sidoo kale ay si toosa u sheegeen marba haddii Berbere ay tahay magaalo weyn oo dekad leh, iyagu ay la siman yihiin Burco iyo magaalooyinka la midka ah, islamarkaana xitaa intii magaalooyinkaas ay ka heleen xukuumaddiisa ay iyagu ka waayeen. Sidoo kale waxay si toosa ugu sheegeen in xukuumaddiisu ay been ka sheegtay marka waddooyinka laga tago dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Waxayna odayaashu sheegeen in arrintaas xukuumaddiisu ay been aan sal iyo raad lahayn ka sheegtay, islamarkaana taasay u muuqatay mid si walba ammaanka, nabadgelyada iyo kala dambeynta u saameynaysa, iyadoo dad badan oo ka mid ah shacabka magaalada Boorama ay si weyn uga caroodeen, islamarkaana ay odayaashu sheegeen inay maanta dhallinyaradaas isku dayeen inay rabshado kala hortagaan wafdigiisa, balse waxay u sheegeen in iyagu ay isqabteen, isku dhegeen, isku hagoogteen, islamarkaana ka hortageen ficilada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saamaynta yeelanaya, taasoo ka dhigaysa in si weyn arrimahan ay u saameynayeen dhankaas iyo amniga, nabadgelyada iyo kala dambaynta Somaliland. Arrintan waxa ay u muuqataa mar kale inay ka dhigayso Cabdiraxmaan Ciro oo qaladkiisii lasoo hordhigay. Odayaashu intaasoo keliya ugama aysan harin, balse waxay sidoo kale si toos ah u soo hordhigeen, islamarkaana ay u sheegeen in garoonkii ciyaaraha ee dhallinyarada sidoo kale aysan xukuumaddiisu waxba ka qaban, ayna ka mid ahayd ballanqaadyadii muhiimka ahaa. Dhammaan arrimahaas oo waxbarashadu ay ku jirto ayay indhaha ka hor saareen, balse waxa ay u sheegeen in saddex marka ugu horreysa la rabo in Cabdiraxmaan Ciro uu meel saaro. Arrinta koowaad waxay ka dhigeen arrinta korontada, oo ay sheegeen inaysan rabin in uu labaclabac ula yimaado, islamarkaana qosol beena oo dibnaha baarkiisa ah uu u soo bandhigo. Waxayna sheegeen inay rabaan in loo sheego korontada iyo inta hoos loo dhigayo. Arrinta kale ee iyana saameynteeda leh islamarkaana ay raadinayaan ayay ku sheegeen inay tahay in si toos ah bannaanka loogu soo dhigo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee la xiriirta dowladnimada. Waxayna u sheegeen inay rabaan waddadii iyo waxa laga qabanayo. Arrinta saddexaadna ay tahay garoonka iyo waxa laga qabanayo. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa u sheegay in ay hadda ka wada hadlayaan sida guud ee gobolka horumarkiisa, amniga iyo howlaha kale ee la xiriira, balse uusan hadda si toosa u carabaabi karin, islamarkaana ugu dhawaaqi karin in ay joojiyeen ama yareeyeen arrin gooniya. Taas ayaana ka dhigtay in si gaar ah dhinacyadu ay u qaataan una meelmarsadaan wax kasta oo la xiriira go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxayna arrintaas bannaanka soo dhigtay islamarkaana ay caddaysay odayaasha gobolka.
Iyo go'aankooda inuu caddaa, sidoo kalena Ciro uu halkaas la tegey go'aan la'aan. Taasina waxa ay mar kale si toos ah u caddaysay, bannaankana u soo dhigtay in dhinacyadu ay ka fakarayaan, meel marinayaan, islamarkaana ay caddaynayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadii kala duwanaa ee saamaynta ku lahaa. Xaaladdaas ayaana waxay ka dhigaysaa in lagu guda jiray xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen xaaladaha saamaynta ku leh. Ugu dambayn, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in arrimahaas uu si gooniya uga fakarayo, balse odayaashu waxay u sheegeen in iyaguna aysan wax wada hadal, go'aan, fadhi iyo sidoo kale is-araga la yeelan doonin ilaa uu saddexdaas arrin go'aan toosa ka keeno, islamarkaana bannaanka soo dhigo wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo xaaladdan ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakari lahaayeen wax kasta oo saameyn yeelanaya iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ka dhigaysa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrinta ugu muhiimsan ee hortaalla isla markaana ay dhinacyadu ka fakarayaan waa sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka odayaasha dhexdooda ah, sababtoo ah waxay sheegeen in Ciro uu dareynayo in uu odayaasha iyaga iska horkeeno, qayb isku soo sawiro, kuwa albaabka ka xirto, qaarna uu u muujisto in danihiisa gaarka ah uu ka gaari karo. Taas oo hadda bannaanka u soo baxday islamarkaana caddaynaysa in odayaashu ay ka taxadarayaan. Waa qorsho kale oo saamayntiisa leh iyo sidoo kale tallaabo ka dhigaysa in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay ka fakaraan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo taas ay muujinayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareera looga fakari lahaa. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal waxa ay u muuqdaan inay soo afjarayaan beenihii faafay ee Cabdiraxmaan Ciro, sawiradiisii inta badan khiyaaliga ahaa iyo sidoo kale hogaamintiisii igu sawirta lagu macneeyey, sababtoo ah waxay markan diidan yihiin ereyada macnola'aanta ah, hadallada aan ku fadhin qorshaha rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee u muuqda inay yihiin kuwo aad u liita in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Arrintaasna waa mid kale oo saamayn leh iyo sidoo kale tallaabo kale oo ka dhigaysa in dhinacyadu si walba ay ugu qasban yihiin in ay ka helaan wixii ay uga baahnaayeen ama uu bannaanka ka maro. Waana qorshe iyo go'aan adag oo hogaamin leh, matalaad leh, raganimo leh, islamarkaana dhinacyadu ay ka fakarayaan.